Ila jooga saaxiibkay Maxamed oo ah falanqeeye hore ahna gudoomiyihii hore ee sportiska gobolka Gedo, haddana ah wakiil ugu ah wasaaradda horumarinta ciyaaraha gobolada. Marka waxaan rabnaa hal iyo laba inaan ka dhahna Xabi Alonso iyo Chelsea, nin weyn oo dee ciyaaryahan ahaan usoo guuleystay, haddana macalinimadiisa guulo badan soo gaaray, unbeaten kusoo qaaday horyaalka Germaniga, sidoo kale Real Madrid tegey, inkastoo dad badan meesha su-aale ay ka qabaan, ay leeyihiin Real uu kusoo fashilmay, laakiin si guud Real Madrid careerkiisa, Real inay iyada go'aan qaldan ku qaadatay oo inay burisa ay ku qaldaneeda horta hadda jirta. Saas waa sida hadda suuqa uu leeyahaana. Tan kuwaad waa haddii aa umalaynaysa inuu kusoo fashilmay, ma kusoo fashilmay, sababtoo ragga fashilmay ninkan hadda Manchester United taageera Amorim iyo Ten Hag iyo suuq ma yaalaan. Soo marka qodob koowaad horta aad fahmaysid waaye, ninkaas loser maaha ilaa hadda. Inta badan waana sababta suuqa uu leeyahay waaye. Xantan suuq hadda ninkan niyo warar badanaa ku jira saaxiibkiyo, oo already waxaa meesha ka baxaysa taageerayaasha Liverpool damacoodii ah Slot ama kooxda ka tagaa. Xabi Alonso to Chelsea markii lagu dhahaa, toos waxaa fahmaysaa Slot xilciyaareed soo socda waa jooga, waa macnaha Liverpool saasay macno tahay. Marka nin aad aragtay ha maxaa ka qabtaa bal Chelsea, maxaa is leedahay ninkan kusoo kordhin karaa?
Bismillah, saa sheegta waaye, Xabi Alonso ciyaaryahan fiican oo ahaa waqtigiisa kubadda cagta u dheelayay, soo guuleystay. Markuu joogay kooxda Bayer Leverkusen, horyaalka Jarmalkana wax badan uu kasoo qabtay. Horyaalka horyaalada ugu fiican Yurub ay ka mid tahay Bundesliga wuxuu ku qaaday koob unbeaten ah. Markuu Real Madrid imaadana systemkiisa hore rabo inuu ciyaaro, wuu suurtageli wayse, kadibna systemka saxda ahaa oo kooxda lagu talagalay uu dheelay, laakiin ma fashilmin macalinkaasi, macalin fiican oo ahaa. Waxaa isfaham waayey keliya ciyaartooyda iyo macalinka. Meeshan waxaa ku jirtay nidaamkii maamulkii oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa meesha awood fiican ku lahaa, ayagana awooddooduna waxay aad focuska u saareen ciyaartooydii. Marka macalinka ciyaartooyda isfahmi waayey. Marka macalinka doorka uu lahaa iyo awoodda uu lahaa ciyaartooyda inuu ku maamulo lama siin Xabi Alonso. Ani waxaa aaminsanahay haddii la siin lahaa awooddaasi oo macalinimo, kooxda loo madax banayn lahaa, ciyaartooydan kibran oo hadda Real Madrid ilaa hadda qas ku hayso ayuu meesha ka saari lahaa. Laakiin taas ayada ahayd ba kooxdii isku fahmi waayeen buu ka tagay. Legend horena kooxda uu ahaa, as wax badan qiimeynayo, wuu isaga tagay. Marka wax fashil ah ma jiro. Haddana hadduu Chelsea uu yimaado, waxaan u malaynayaa Chelsea inuu wax badan ka bedeli doono, Premier League-na xamaasad iyo kubad oo casri uu kusoo siyaadi doono. Liverpoolna baahidii jirtay oo ah Slot inuu baxayana meesha waa ka baxaysaa, maxaa yeelay Slot inuu joogo sanadkan waa iska muuqataa. Sanadka hore koob qaaday, marka sanadkan waa loo dulqaadanayaa. Marka sidii taageerayaashii Liverpool iyo Alonso gaajada u qabeen iyo ayay meesha ka baxaysaa.
Nin horta qodob fiican ka hadashay, qodobka horta isfaham waaga. Ninkan Real Madrid markuu imaaday, systemka Real Madrid dhanaa laga guuraa la dhahay. Aan waxyaalaha hadda Alonso is leeyahay meeshaas guul ka gaaray kow waxaa waaye, wuxuuna tusay horta back three inuu iska dhaafi karo, back four uu dheeli karo Real Madrid nagu tusay. Isla markiina rag waaweyn oo marada ka dhigay oo ceeb dhex fadhiisteen, oo hadda Valverde iyo Tchouameni iyo Camavinga iyo lacaga milyan waxay ku fadhiyaan, dhowr boqol oo milyan ay ku fadhiyaan raggaas. Isla markii ninkan markuu imaaday, wuxuu noo cadeeyey nimankan inuu qof banooni soo bilaabo uu jirin oo kooxda number 6 ay u baahan tahay. Maalinku waa imaaday, sigiisaa rabaa uu horu ka dhahay. Ilaa hadda kooxda Rodri iyo Vitinha iyo typekooda ciyaaryahan ama xitaa mar Rodri ay dhahday waa rabaaba si oo aad loola xiriirinaya, ilaa hadda xitaa weli 100% kama bixin oo rajo iska jiri karta. Marka wuxuu ku tusayaa in ninkan waxa uu rabay uu aad u ogyahay. Haddiiba ninkan maalmo kooban inta Yurub uu joogay uu kooxda ciladeedaba hor ka soo saaray inaan number 6 loo baahan yahay, kubadda lasoo bilaabi karin la'aantiis. Marka qodob kale aad muhiim u waaye, credit fiican ay siinaysaa. Premier League hadduu imaadan wax badan oo kusoo kordhin karaan qabaan xitaa dhinacan Chelsea. Hadda Chelsea iyo kooxda weli waxyaalaha oo rajada badan Alonso xaggiisa looga qabo iyo macallin kastoo tactical eh Chelsea, dadka waxay leeyihiin tacticalka kooxda Chelsea markaa fiirisid upgrade u tahay horta hadda, yacni hor u socod fiican ay samaysay in Alonso soo qaadata Chelsea, sababtoo ah sanadihii u dambeeyay macallimiinta soo qaadanaysa Maresca, inkastoo hadda macallin fiican ahaa markii la burinayo, laakiin markii la soo qaadanaya Serie B laga keenay, Championshipka nin laguma ahayn, Senior kii ahay meel hoosa laga keenay, nin laguma ahayn. So hadda levelka hadda Alonso uu joogo marka waxyaaba u tahay lagu leeyahay Chelsea hor u socod asaga. Marka hal dhibaa jira meesha, marka meesha buuq badan ay ka taagan tahay, yes man waxaa la dhahaa jira Chelsea. Hadda Maresca waxyaalaha ku baxay waxaa kamid ahayd guulo guuldarooyin ay imaanaya. Guuldarooyinka marka waxyaalaha sababaya waxaa kamid ahaa in ninkan Maresca ay leeyihiin la dhahayo tiimka oo caafimaadka markan oo fitnesska medical teamka la tiimkaas waxay dhahayaan maanta hebel ma dheelayo. Tusaale ninuu sabdida dheelsinaa, bandhig fiican oo keenaa, ninka arbacada ma dheelsiin kartaa leewa hebelka la dheelsiiye.
Soo marka medicalka ka amar weynaa, yes man uu kuwada ku imaaday. Hadda maadaama tactical fiican uu soo saaray, kooxo waaweyn uu garaacay oo aad looga helay kubadiisa, wuxuu dhahay yes man ma sii ahaan kara kooxda mali madax banayna masina waa idinka tagaa. Sidaa lagu kala tegay Alonso. Marka hadda su-aasha ugu weyn dadka isweydiinaya waxaa waay wejiguu ku imaan doono. Yes man wuu ku imaan doonaa mise nin adag? Chelsea maamulkeeda BB waa ay ka dhan wax banooni fiican ma yaqaanaan, dad khibrad u leh xitaa ma aha. Sporting directorka, agaasimaha ciyaaraha iyo kuwa ku-xigeenka oo dhan, maamulka dhan ayaa liita. Maalin hore markii buuqa ka taageerayaasha ay bateen, waxay dhaheen aniga dib iskugu laabanayna khaladaadka saas u ogaana. Marka hadda Alonso inay aadeen macnaheeda su'aalo badanaa taagan. Alonso yes man muu noqon rabaa mise waxaan leeyahay nin dee go'aan laho, anaa suuqii arrimahayga le miiska wada hadalka kula soo fadhiisan doonaa? Su'aalaha ugu badan oo la isweydiinaya waaye. Marka adii Alonso ciyaaryahan ahaan waa ku daawanaysa, macalinimadiis waa aragnay, Real Madrid waa ka tegay buuqa inkastoo uu xallin waaya man managementigiisa, haddana nimankaas waaweyn Eco, Mbappe iyo camal ma joogo, inta ilmaha iska joogo Palmer iyo jacal dhihi kara. Marka aad maxay kula tahay bal Alonso qaabku ku imaan kara kula tahay?
Alonso haddii uu ku imaado yes man, waxaa wadadii uu shil Real Madrid ugu tago waay. Real ma ku tagayn, yes ahaan ku tagay saan qiyaasayno oo hadda noo muuqato. Haddana Real iyo Chelsea isku awood ma aha, laba koox oo kala duwan waaye, laba koox oo kala weyn waaye. Marka Chelsea waxaan aaminsanahay inuu ku imaan karo aniga A E B C E D anaa iska laha liiga madax bannaan inuu dhihi karo, bas qaladka shal uu galay inuu haddana beri uu galo isaga ceeb ku tahay, macalimihiisa sharaf dhaca ku noqonaysaa, sumcadiisa hore ciyaartooy ahaan iyo magacnimada iyo magacu sameeyey waxay ku baaba'aysaa. Marka inuu qalad kala galayo aniga ilama aha hadduu damiir leeyahay. Awoodda inuu qaadan doono rajeynayaa. Chelsea ciyaartooy yaraa iska joogto, ciyaartooy u baahan yahay wuu la imaan doonaa. Haddana three back uu ninka systemkii saxda u dheelaa. Real Madrid three back wuxuu ugu guuray saddex difaacyo fiican oo gooni bilaabanaya ma haysanin, number six fiican oo gooni bilaabaya ma haysanin.
Modern football.
Modern footballkii oo asaga oo Bayern ku dheelayay, taraygii saxda ahaa oo wax weerarayay, duyu wax weerarayay gacan kuma haynin. Marka wuxuu noqday inuu shaxda ka boodo, shaxdiisa kale oo dib u laabto oo Real Madrid ay lahayd. Laakiin hadda Chelsea oo kale hadduu three back dheelo, hadda James oo kale waa anfaca, duu dhaawac ka badbaado, Casemiro dhex joogo fiican, six ayaa joogo. Marka difaacyo oo booniga bilaabaya.
Bacteriyaas laakiin fiiri, bacteriyaas dadka xogaha haya waxay leeyihiin qaarkood waagii Bayer Leverkusen ninkan shaxda iyo waxa ku yareeda uu isticmaalaya maayna maba ahaanba bacterias kubadiisa saxda ma ahayn. Squadkaas ma arkin kooxdaas dhaqaale ahaan xitaa qofka rabta laguma keeni kara. Squadka yaraa sida ugu fiican oo marka loo isticmaali kara bacteria ahayd ay leeyihiin dadka. Ninka baroonigiisa back four waaye sida caadiga. Midda kale, qodob kale hadda aa ka dhawaajis oo ah Real Madrid yes man uu ku tegay. Nin Real yes mankaas kuma tagay ninka sida caadiga in uu markii bilaaw uu tagay xoogaa hadda markii dambe markuu baxay gadaal kasoo baxa waxay ahayd in dee asa la garab istaagaya macalinka projectkiisa la taageeraya. Markuu xagga tagay xidigii marka waxaa la filaya kooxda maano macalinka dib wax isdagaalaya, xidiga normal hadii isdagaal lahay macalinka lala safanaya leeyahay. Bilaawga marka starradii buuq bilaabo oo ah Vinicius, ninka dee starka kooxda hoggaaminaya, Mbappe lagu dul keenay, ninkii buuq aa bilaaban oo buuq meesha ka bilaawday. Marka taasoo keentay macalinka in falsafadiisa haddana natiijooyin xun ay imaadeen in marka meesha lagu kala taga. Laakiin bilaawgiisiba dadka waxay leeyihiin ninkan kowda yes man kuma tagin Real Madrid horta. Laakiin maamulkan Real starkooda weyn markasta Real Madrid dhaqan waxay u lahayd xidigaha waaweyn inay la safarta ay macalinka markaa imaata. Marka niyow bacterigaas horta taas waa ma fahantee? Soco.
Systemkiisa hadduu ta bacteria uusan ahaa jirin oo waaga dan u geystay oo danteena uu ku guuleystay waa caadi. Haddii oo hadda oo systemkiisa saxda dheli doonaan Chelsea, ciyaartoy difaacyo waa joogaan, laga difaacyo yaraa u badan oo khibrad badan ma lahan. Marka difaac hadda oo international Oo international oo weyn oo fiican hadda banaanka yaala oo iska yar yihiin.
Suuq waa loo galaa lahaa.
Marka kuwiisa iyo kuwii kol jacburo kol ku jacbursanaya. Banooni fiican oo systematic oo la imaan doonaa by ninka Xabi Alonso la yiraahdo. Premier League and Chelsea inay macallin fiican hesho oo quality-gaas lehna waxay muddooyinka ma helin. Maragta markuu joogayna maragta waa saa sheegtay Serbia laga keenay, laakiin marka dambe wuxuu systematic tactical macallin tactic fiican noqday, kooxo weyn oo dilay, world champion noqday, PSG afar ku garaacay oo macquul aan ahayn. Marka waxyaabahaas oo dhan baa iska jiray. Marka laakiin Xabi Alonso nin banaanka soo istaagay oo soo shaqaystay oo koox weyn ka imaaday, haddana koox weyn kala tagay oo noqday. Marka waxaan sugaynaa isbeddel kubad fiican. Macalinkana Alonsona ciyaaryahan Premier League soo dhelo jiray waaye. Marka xamaasadda Premier League iyo buuqeedana waa fahansan yahay. Marka Chelsea waxaan umeynayaa inay kusoo laaban doonto saxaafadii iyo titleladii laga yaqaanay iyo bulshada laga rabay inay imaan doonaan rajaynayna.
Ugu dambeyn Ugu dambeyn marka nimanka maamulka maadaama dib aan iskugu laabanaynaa waa isoo saxeynaa dheheen, micnaheeda dhaqaaqa Alonso u dhaqaaqeen hadda. Kuwa horta horumar ahaan waa loo arkay.
Waxaan dhihi karnaa maahno marka dad inay soo saxan diyaar waa qaladkooda fahmeen oo dee macalinka inay shaqada ku wareejiyaan oo loo fahmi karaa maahno dhaqaaqan ayadoo Oriola ay macalimiin kaloo yes man la heli kara hadday ninkaas aadaan.
Chelsea mar walba waxaa dib u dhig u dhigayay maamulkii iyo macalinka oo waqti yar joogo, waqti fiican la siinaynin, kooxda loo madax banaanaynin, mar walba koox oo dhac u ridayay taasi. Laakiin hadday dib isku karteen oo arkeen mistake inuu batay, ay soo sixi doonaan macalinka, ay u dayi doonaan wixii go'aamadiisa Chelsea soo laabanaysa. Chelsea koox fiican waaye. Ciyaartoy academy yar, ciyaartoy mustaqbal lehna waa wada joogaan hadda.
Haa, suuq yar u baahan tahay weerarka iyo halkaas difaaca sheegayso. Iyo sidoo kale waxaa kale aad niyo oo Chelsea hadda rajada badan loogu muujinaa macalin kastoo imaado oo modern football ku dheelaya. Rajada ugu badan oo Chelsea la muujinaya waxaa waaye ciyaartooydeeda tacticalka waa la qabsan karaan leeyahay. Macalinka imaado tacticalkiisa waa fulin karaan, sida hadda la arka Pochettino iyo wixii sidii rabeen waa isku dayayeen, way samayn kareen. Maresca aad ugu guuleystay inuu low block marmar dheeli karo, counter attack dheeli karo, marmar kubadda hayn karo, way tuseen. Tactical wax laga bedeli karo wayna tuseen. Rosenior xitaa qaabkiisii oo dhexda lagu soo dheelay waa isku dayayeen, inkastoo guulo badan ay ku gaareen. Marka waxaa leeyahay koox macnaha u diyaarsan waay, tacticadaa rabtid adiga samee dhaha ku ciyaartoy samayn karaana joogaan leeyahay.
Waxaa caawinaya da'da iyo caafimaadka fara badan iyo waqtiga iyo joogaan.
Energy-ga hayaan.
Ciyaartoy yar waa moogta, energy-gaasaa keenaya marka.
Bis aad u mahadsan saaxiib, waa idin salaameynaa, maalin wanaagsan.